Kulan wacan wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waa idiin wacnado. Waa mar kale iyo muuqaaladeennii aanu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey dalkii daafaha caalamka. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo kulan xasaasi ah la yeelatay odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Abwaan Nageeye oo 100 maalmood kadib soo muuqday, maxaa ka soo kordhay? Itoobiya oo diiday inay ka qayb gasho shirka IGAD ee ku baaqday ee xiisadda badda, iyo weliba sidoo kale maxaa ragga Soomaaliyeed loogu sheegay Morocco? Qodobadaasi aad kala faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya, kumahadsanadiina. Ku bilownay, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay salaadiin, ugaasyo, cuqaal ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi uu ka tirsan 135 iyo qaar kale oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare iyo Senator Bilaal Idris Cabdulaahi. Kulanka ayaa odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise waxay kusoo bandhigeen xaaladda gobolka Awdal iyo dareenka shacab ee kadib go-aankii Muuse Biixi oo Itoobiya ku siiyey badda Saylac. Qaar ka tirsan odayaashu goobta ka hadlay ayaa sheegay in Muuse Biixi oo aan sharci ku joogin uu ictiraaf ku raadinayo dhiigga ummadda iyo qadiyadda Awdal inay u baahan tahay difaac, ayna diyaar u yihiin dagaal iyo iska dhiciyaan cadowga. Senator Deeqa Xasan Xuseen ayaa sidoo kale sheegtay ahmiyadda ay leeyihiin kulamadan oo kale, iyadoo ammaantay kaalinta odayaasha dhaqanka ee ku aadan ka hortagga damaca Itoobiya ee ku aadan dhulboobka. Senator Bilaal Idris oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaan war dhinayn oo la doonayo ficil iyo ka hortagga damaca Itoobiya iyo difaaca dhulkan dhaxalka waa ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Fiqi oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa sharaxay mowqifka dowladda federaalka ee soo jireenka ah ee ilaalinta badqabka midnimada dhuleed iyo dad ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in kulankan uu qeyb ka yahay dhaqanka wasaaradda in odayaasha dhaqanka ee gobolada dalka lagala tashto, talana laga weydiiyey arrimaha kusoo kordha deegaankooda, si dhinac walba ay qeyb uga noqdaan go'aanada. Waxa uuna bogaadiyey sida shacabka Awdal ay diyaar ugu yihiin difaaca qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday damaca Itoobiya iyo siday weligeed ugu hanqaltaagaysay Saylac ilaa isticmarkii, isagoo hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed ay weligood difaaci jireen dhulkooda, welina ay diyaar u yihiin. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo Lughaya, ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii uu Muuse Biixi ugu saxiixay Itoobiya qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kacdoon hubeysan oo ka dhan damaca Itoobiya looga dhawaaqay Lughaya. Dhammaan dadka kasoo jeeda gobolka Awdal, khaasatan Boorama iyo Lughaya, ayaa haatan waxay ku jiraan ololahoodii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale qaabkii looga adkaan lahaa Muuse Biixi oo Itoobiya dabada ku wato, waxayna sheegeen inay iska dhicin doonaan walaalahood Soomaaliyeedna ay garabka sugayaan. Waxay sheegeen in sida reer Laascaanood camal ay u qaadanayeen hubka, iyagoo weliba sheegay dagaalkan inuu ka xumaan doono kii Laascaanood, waayo halkaasi waxaa ka dagaalamayay beesha Dhulbahanta, balse haatan waxaa ka dagaalami doona beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Soomaali weyn oo dhammaantood ka midaysan qadiyadda midnimada dhuleed iyo weliba sidoo kale dad ee Soomaaliya. Kale, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo bishii Oktoobar ee sanadkii tagay la sheegay inuu aaday dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa goordhoweyd kasoo muuqday bartiisa rasmiga ee Facebooka. Nageeye ayaa warkiisa la weysanaa tan iyo markii la sheegay inuu Al-Shabaab u galay, hase yeeshee maanta ayuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku muujiyey inuu nabad qabo, uuna dib ka faahfaahin doono siday wax u jiraan. Salaan iyo galab wanaagsan Soomaali dhammaantiinba. 100 maalmood kadib waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabtay Facebook. Hadalhayntuna kulley waa iska badnayd. Aniga ayaa dhowaan ka hadli doona, ayuu Abwaan Nageeye ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu soo raaciyey qoraalkan sawir uu saaran yahay gaari, kaasoo u muuqda mid lagu qaaday dhul baadiye ah. Ninkan oo horey u ahaa macallin wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda.
Islamarkaana aada looga yaqaano dalka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday la sheegay inuu aaday dhanka kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa guluf dagaal oo culusa, wuxuuna ahaa nin aad Facebook wax ugu daabici jiray. Waxaa sidoo kale markaasi la baahiyey sawirro la sheegay inay muujinayaan isaga oo booqanaya magaalada Jilib oo xarun u ah Al-Shabaab iyo magaalooyin kale oo ku yaala Jubbooyinka oo kooxda ay ka taliso. Markii uu tegay magaalooyinkaasi waa 2021-kii. Arrinta Nageeye ayaa markii ay soo baxday ka yaabisay dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa nin bulshaawi ah, aqoon-yahan ah, shaqooyin fiican haysta. Kale dowladda Itoobiya ayaa ka maquurtay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan oo uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ku baaqay in shir degdeg ah oo looga hadlaya damaca gurcan Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Itoobiya oo ka meermeereysanaysa inay kasoo qayb gasho shirkaasi ayaa warqaday u dirtay IGAD ku maraamarsiyootay in jadwalkeeda booqashooyinka ee maalmaha shirka uu yahay mid buuxa oo aysan suurtagal ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqaday u dirtay IGAD ku sheegtay in ay wadahadal diyaar u noqon karto xilliyo kale, xilli shirkan loo madlan yahay maalinta Khamiista oo ku beegan 18-ka bishan. Go-aanka Itoobiya ee ka qaybgalka shirka IGAD ee looga hadlayay xiisadda ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa iyo xadgudubka ay ku kacday Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii ay ku fashilantay dadaalo ay ku burburisay shir madaxeedkan. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli dowladda Suudaan ay ciidamadeedu maamulaan ay diiday casuumaadka shirkan, halka garabka ay hayaan RSF uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. Shirka loo madlan yahay 18-ka bishan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya ee diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, iyadoo dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damacan gurcan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale horey usoo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinayay is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Si kastaba, Itoobiya ayaa sida muuqata la daala dhacaysa wejigabax diblomaasiyadeed oo ku riixaya inay ka dhuumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii dambe si aada usoo badanaya ragga Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo u guurdoonanaya dalka Morocco, sheekadaasi oo si weyn u qabsatay baraha bulshada Soomaalida. Sidoo kale waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaalada rag Soomaaliyeed oo gabdho Moroccan la aqalgalaya, halka kuwo kale ay sheegayaan inay u socdaan Morocco si ay calafkooda uga raadsadaan. Morocco oo ah dal Muslim ah ayaa waxaa dhaqan ahaan ku adkeyn inay dadkooda guursadaan ajaanibka. Sidoo kale waxaa ku yaala xafiisyo ka shaqeeya guurka, kuwaasi oo haya gabdho guur diyaar u ah. Sida la sheegay, shuruudo kooban ayay tahay in soo maraan ragga u aada xafiisyadaasi inay guursadaan, waana mid ay rag badan oo Soomaaliya uga daateen. Inuu caddeeyo waddanka uu ka yimid, dhaqaalihiisa iyo inuu guur hore soo maray, waana inuu keeno warqadda caddaynaysa inuusan dembi lahayn iyo kuwo kale. Dhalashada ee asalka ayaa sidoo kale ka mid ah shuruudaha, sida uu BBC-da u sheegay Cabdiraxmaan Qanyari oo ah 27 jir howlgab ah oo ka yimid UK, islamarkaana sanado dhowraa degan dalkaasi Morocco. Cabdiraxmaan oo xilligan ragga Soomaaliyeed ee dalkaasi taga ka caawiya siday u heli lahaayeen gabdhaha waddankaasi u dhalatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada Morocco ay yihiin dad wanaagsan oo jecel dadka Soomaaliyeed, laakiin waxa uu tilmaamay in haweenka waddankaasi ee ragga Soomaaliyeed ay guursadaan aysan jeclayn in lagu soo wado gudaha Soomaaliya sabab la xiriira cabsi dhanka ammaanka, sida uu sheegay. Maadaama ay wararka ka arkaan colaado ka dhaca, ma jecla in loo wado Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Qanyare. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.